Xaqiiqadii ah cudur dilaa ah kana khatar badan cudurkan afka inoo wada xiray COVID-19, Allah inaga qaadee. Walaalayaal, cudurkan waxaan u bixiyey wareejiyow. Wareejiyow magacaas waxaan filayaa macnihiisuu ku fadhiyaa. Cudurkan wareejiyow dad buu khaas ku ahaa oo uu hayay, waa dadka Afrikaanka ah, madowga ah, gaalada ah. Gaaladaa kala fiicane, kala akhlaaq badane, gaalada madowga ah ayaa cudurkan uu hayay waagii hore, laakiin way naga fogaayeen. Laakiin iminka meediyihii internetkii ayaa adduunkii oo dhan wuxuu ka dhigay. Walaalayaal, cudurkan inta badan gabdhuhu ku dhacaa. Warragii dhegaysta, warragii dhegaha fura. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax yar baad moodaan, laakiin wallaahi Ilaahay agtii waa shay weyn. Cudurkan wuxuu ku dhacaa gabdhaha inta badan, gabdhahoo dhanna maahee. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay laba gabdhood. Gabdhana Ilaahay baa u bixiyey, aniga ma aha. Wuxuu u bixiyey dayibaat, dayibaat ayuu u bixiyey gabdho, gabdhaha kalena khabiisaat ayuu u bixiyey Ilaahay. Wuxuu yidhi: aldayibaatu lildayibiina waalayibuuna lildayibaat. Kuwa wanaagsan iyagaa isleh, Ilaahay baana isu dooray, aakhirana meel dayib ah oo Firdows la yidhaahdo Ilaahay u dooray. Qaybta kale waa khabiisaat. Alkhabiisaatu lilkhabiihiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat. Kuwan xunxune khabiisaadka iyagaa isleh, Ilaahayna wuxuu u dooray meel khabiisaa, jahannamo, haddaanay ka noqonin, haddaanay iska daaweynin cudurkan. Walaalayaal, cudurkan wareejiyo wuxuu ku dhacaa gabdhaha khabiisaadka ah, ka fogaaday Ilaahay. Waxaana cudurkan keena waa iimaan daro, iimaan la'aan ayaa cudurkan sabab u ah gabdhaha khabiisaadka ah. Cudurkan markuu ku dhaco astaamo lagu gartaa jira. Waxba kama warqabtaan waalidiintiina, waad ka fogaanaysaan. Oo marka TikTok aad maqashaan, ah, meel quruntaye, Instagram waa meel quruntaye, haye, YouTube, social media o dhan waxba kalama socotaan. Bahalladan waaweyne jawaabkaad ku wadataanna waa un inaad un balaayo iyo siyaasad iyo qurun aad ku sheegtaan, fadhi ku dirir maahane ma ogidin. Laakiin anaa ogsoon, anaa ogsoon gabdhihiinnii iyo in badanoo wiilashiinnii ah anay igula nool yihiin tuuladan la yidhaahdo TikTok iyo tuulo yar oo dariskeenoo la yidhaahdo Instagram, magaalo ka yaro weyn oo la yidhaahda YouTube iyo magaalo kaloo ku dhegan oo la yidhaahdo Facebook. Intoodana waxaa laga xukumaa caasimad la yidhaahdo social media. Laakiin ma ogidin, gabadhaada iyadoo xijaabanay subaxii kaa soo tegaysaa, habeenkiina waxay kuu soo noqonaysaa iyadoo xijaaban. Hooyo iyo aabba aad ku karaysid male, gabadhaada iyadoo xijaab ka qabta ayay gabar kale oo xijaab qabta intay naasaha saarto ay hees malcuun u ah, hees baa la shidanayaa ay lahaayeen Afrikaanka madowga ah, macnihiis lama yaqaan. Markaasaa la leeyahay macaan badanaa suugo kan sidii suugadii mac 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 aa la leeyahay. Markaasaa dhabanka laga dhunkan, tii kalena bishimahay u dhigtan, gabadhaadii bishimaha laga dhunkanaya. War gabadhaan macerkay ka soo dhacday mise dhulay ka soo baxday? Ilaahay baan ku dhaariyey, soo adiga ma dhalin gabadha oo soo wiilkaa walaashii ma aha? Salaadana lidinkaga horrayn maayo halkan. Xilkii iyo mas-uuliyaddii, kansigii ugu weynaa wax uu rag hanto oo uu kaydsado waa gabdhaha.
Alaa adullukum, alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa. War ma idiin sheegaa wax rag uu kaydsado? Fiiri, gabdhihii kanzi baa lagu tilmaamay. Waa wax walboo qiimi leh wixii ugu qiimiga badnaa ayaa la yidhi, ma idiin sheegaa kanzi uu rag kaydsado waxa u qiimi badan? Waxaad hanataan, gollankii laabta gashataan, u dhididaan, lamaane ka dhigataan waxa u qaalisan? Haabay dhaheen, waa gabadha saalixada ah.
Gabdhahan yaryar muuqaalkooda waa 18 jiro, 20 maanay gaarin. Haddaad muuqaalkooda aragtid, wallaahi waxaad leedahay tan iyo jannadii Firdowsa inay dhimato unbaa u dhexaysa.
Markaasaa waxaad arkaysaa iyadiyo gabar kale intay laabta saarato, saas intay isku dhahdo, bishimihii ka dhunkanaysa. Waa ogahay ficilkan waa qoomuluud, laakiin gabadhan lesbian ma aha, waa hubaa. Mana taqaana qoomuluud iyo lesbian iyo waxaan inay wax xun yihiin ma taqaana. Laakiin halkaas maxaa geliyey? Hungurigii ayaa ka galay, fiyuus raadis waay. Kan duubayo walaalkeed inuu yahay laga yaabaa. Sow cudurkan wareejiyo astaamaha jira lagu garto, xaggee buu ku dhacaa marka hore? Gabdhaha uu ku dhacaya khabiisaadka ah, gabdhaha aan dayacnay, gabdhaha tababarkoodii aan halmaanay, madaxa kagama dhaco cudurkan wareejiyow, calooshana kagama dhaco, lugahana kagama dhaco, dhiiggi iyo kagama dhaca meel kale. Keliya laba meel buu kaga dhacaa: horaadka ah, xabadka iyo dambeedkuu kaga dhacaa. Waa laba meeloo halisee la soco. Waa labadii uu yidhi xabiibka sala allahu calayhi wasalam waa guryaha ibliiska. Qaar waxaa jira markay kuu imanayaanna weji ibliis kuugu imanaya, markay kaa sii jeestaanna something ibliis maaragtaayay kusii jeesanaya, oo kama qaala sal allahu alayh wasalam. Eeg gabadha marka waxaa lagu garanayo waa maxay? Astaanta gabadhan cudurka qabta waxaa lagu gartaa haddii ay jiifto iyo hadday xijaab xiran tahay iyo hadday keligeed tahay iyo haddii Two Rivers iyo Village Market waa meelahay tagaane hadday joogto, hadday shaarica iyo suuqyo ay marayso, marba markuu cudurku uu soo qaban rabo isma hayn karto, way is ilaaweysaa. Markaasay mobilkii raaraadinaysaa, markaasay la soo baxaysaa, nal bay xoog ku shidanaysaa, markaasay xataa xijaabka intay sidaa u qabato ayay dhexdii inay dhex yar tahay say u muujiso dhexdii saaranay. Markaasay ishordhigi heeskii madowga Afrikaanka ahaa ayay intay yaro saarato bay horaadkii meel kale kuma qabanaysa, ilaa cudurkii labadaa ayay ka haysaa. Markaasay ruxaysaa, way ruxaysaa sidii Itoobiyaankii ciyaarayay, haddana intay gadaal isaga qabatay ruxaysaa. Haddaad been u malaysaan, bal caawa guryihiina markaad ku laabataan, gabdhihiina waa wanaagsan, waxaad tidhahdaan, "Aabo, bal TikTok iishi, bal fiiriya." Wuu soo badanaya. Islaan la qaba ha sheegin, tu aan la qabin oo garoob ah, gabdhihii yaryara ee ardayda ahaa, gabdho 10 jiraa inta afka loo guduudiyo yaan shiishiid loo mariyo ayaa hadda la tababaraya. Tii weyneed baa tababaraysa. Bal kama aanay xataa baaqanin kuwii xaasaska ahaa iyagoo isqaba, cunugoodii iyo iyagoo uur leh intay soo hor istaagaan, markaasay isruxaayaan. Kadibna eeg, Ilaahay baan ku dhaashiyey, markaad la hadashid oo aad dhahdid, "War guryuhu waa cawro, waxaan waa ammaano, nin yahow gabadhan aday ammaano kugu taho reerkoodii ka soo kaxeeye, war nin yahow guriga gabadhayaaba soo boodaysaba, war arrimihiina khaaskee maxaa kusoo dhexgeliya?" Haye, oo haddaana ninkayga la raaxaysanin, ma nin ajnabiyaan la raaxaysan lahaa? Ninkaaga inaad la raaxaysatid, wakti fiican la qaadatid, isu ruuxdid, waa wax kuu bannaan. Laakiin hadda ninkii way soo gudubtay, ma oga gabdhuhu, cudurkii baa haya, isma oga. War hadda ma aha ninkaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka shayga la yiraahdo ee fadiilada ah iyo iimaanka oo aan la-aantii janno la gelaynin, labadaas waa la xiriiriyey, waa lamaane, ma kala haraan. Haddii midkood la qaado, kan kalena waa la qaadayaa. Faidaa lam tastaxyi, maxaa la yidhi? Fasnac.
Haddaad aragtaan gabar iyo wiil aanan xishoonayn, odayaal waxba igama gelin aniga, dhalinyarada muhiim ii ah. Wiil iyo gabar aanan xishoonaynin, wiil surwaal isku dhejiyey. Waxaan ugu soo batay runtii beryahan amrad. Amrad culimada fiqiga waxay dhihi jireen sida gabadha ay weysada u jebiso ayuu isna u jebiyaa weysada. Wiil weyse jebinaya ma aragteen? Maantay nagu badan yihiin. Waa wiilka u eg gabadha ee aada damcaysid markaad taabatid. Maanta xaaddii daawa la soo gaday, bahal koolahoo laisku dhejiyo, anaa idin wada aqaan waxaas oo dhan, oo inta la mariyo la fiiqayo qofka xaaddii oo dhan waa laga fiiqaaya, lugaha, xabadka, wixii oo dhan waa la fiiqaaya, lacagaa lagu bixiyaa xaaddii ragga in laga ururiyo, sida gabdhihii sulub sulub laga dhigo, bahal kareema inta lala dhaco ayaa sida gabadha. Gabdhaha qurux waa loogu talagalay raggooda inay isu qurxiyaan, ma aha banaanka ayaa la qurxinayaa oo wixii oo dhan baa rinjigii iyo hanshiishiidkii baa la marinayaa, weliba sauna la gelayaa, berkadiyo waa la huurinayaa, waa la karkarinayaa, maqaarkaa laga bedelayaa wiilka. Timihiina intuu gabadh u dhiibo ayuu foonaynayaa oo uu rinji marinayaa oo uu jilcinayaa. Barber iyo kiyosi maaldhahay intuu u geeyo timihii geesihii oo dhan xiiraaya, inta wuu bedelayaa. Wiilkii wuxuu u ekaanayaa qaaruurad, gabar 15 jir u ekaanayaa wiilkaasaad arkaysid. Markaasaa gabadhiio dee awalba Ilaahay intuu qurux u dhaliya xoogahoona isii naashnaashtay ayaa halkaan isku xambaaraya. Ilaa aan comments aan akrinayay islaan inta nugula nool oo ka weyn runtii wiilasha, laba wiil maalin walbaba jidadka ku qaqabsanaysa, mid saddexaada kusoo darsamay, ilaa ay commentiskii ka dhahaan war afartan gabdhood waa lagu tilmaamay, mana kala garanaysid haddaad arag siday isugu maran yihiin iyo siday u legdamayaan iyo siday isu qabsanayaan iyo siday isu dhunkanayaan. Isku guriga waa ku wada nool yihiin sidaan filaye, maxaa yeelay meeshay ka soo wada kacaane. Waxaad is leedahay waa saddex gabdho, afar gabdhood aan kala xishoonayn. Kuwa wiilasha ah wiilal maaha, waa haddaad taabatid culimmadeenii wanaagsaneedee fiqiga, wiilashaas haddaad taabatid waxaa lagu dhihi lahaa orod soo weysayso. Amrad amrad waa la xiriiriyey ayaa la yidhi iimaanka iyo xishoodka haddii midkood la qaado ka kalena waa la qaadaya. Wiilkii gabadha marka bannaanka ku ciyaaraya isruuxaya ee aanan xisho oo weliba faraxsan, horta qofku markuu dembiga gala xataa waa uu yaro murugaa xoogaha. Ha qaar baa qaara waxay isu bixiyeen Mr Qaawan. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ha ku magacaabina la yidhi, laakiin iyagiiaba markaad weydiisid meediyiya waxay la taagan yihiin waxaa lay dhahaa Mr Qaawan, wayna qaawan tahay. Waxay hunguri ka raadisaa YouTube. Haddii gabadhaas wallaahi waa taqaanaan, qaarkiina qaraabay yihiin, waa laidin weydiinayaa aakhiro. Hadday kastuumo xayeysiinaysa, ma dhehaysa kastuumadan way qurux badan tahay, dharkay dhiganaysaa iyadii baa xiranaysa, markaasay iswareejinaya, waa cudurkii. Markaasay leedahay ma aragtaan gabdhiyo sidaan ugu qurxoonahay, haddaad xirataanna sidaana ugu qurxoonaanaysa. Hadday rajisiino yaa baraag hadday xayeysiinayso, dharka intay dhigatay xiranaysaa, sida loo xirto waa tanaasaana loo xirtaa, eegay ku leedahay. Kuwa weydiinaya waxaa la yidhi horta adiga xaggeed ku nooshahay? Waxay tiri ma taqaanaan, raallina iga ahaada magacaasi, waxaan ku noolahay tiri Sharmuuto land, dhulka sharmuutooyinkan ku noolahay. Shaqadaada maxaa waaye? Inaan jirkayga lacag ka sameeyo. Magacaa? Mister Qaawan. Soo aabeed ma joogo? Soo waalidkii dhale ma joogo? Soo walaal ma joogo? Soo adeer ma joogo? Soo ilma adeero ma joogaan? Intaasoo dhan haddaanay joogin xataa sow ma joogaan Soomaali? Aw culimadii, aw waxgaradkii, aw sideedaba maxaa wax loo bartaa? Aqoonta, shayga aqoon la yidhaahda ya sow diddu jahli ma aha. Aqoonta sow wax wanaagsan ma samay, soo xumida ma reebto, wanaagga ma farto.
Soo lama dhihin ummadda ummadaha u khayr badan waa kuwa wanaaggan isfaraya, xumid iska reebaya? Maxaa looga aamusan yahay? Halkaanay wada maran kulligood, maxaa looga aamusan yahay? Waa wax laisweydiinaya, la soco. Xumaanta waayadii hore way yarayd, laakiin maanta banaanka ayaa lala yimi. Xabiibkan wuxuu ley sal alla alay slam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan hadday dambowdo oo ay ka soo laabtaan, Ilaahay waa u cafinaya, wuuna na asturaa. Runtii qofaan maanta dembi lahayn male, Ilaahay baa na astura, ila almujaahiruun, kuwa banaanka la imaado maahane. Maanta banaanka way dhaaftay, TikTok ay joogtaa gabar walba mobilkeeda. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal caawa markaad guryihiina ku laabataan, kulley intiina badan waa ogahoo raallina iga noqdo, ragnimadaas ma lihidiine, ma lihidiine, gabadhiina mobilkeeda ma fiirin kartaane. Bal gabadhiina waxaad tidhahdaa: "Aabo, keen mobilkaaga." 10 PIN ayay ku xiratay horta hore si aan loo arkin. "Aabo, furdhe mobilkaaga, maanta waxyaan rabaa inaan ka fiiriye." Gallerigeeda gala, TikTokeeda iska dhaafa, gallerigeeda gala bal gabdhihiina, Ilahay baan ku dhaariye, wallahi cajaayib baad arkaysaa. Mid baa waxay tiri: "Anigu ma geli," bay tiri, "TikTok haye, laakiin wixii aan iska duubo gallerigan ku kaydsadaa," bay tiri. Markaasaa waxaan ku iri: "Okay, waxaad ku keydaysid maxaa kamid a?" "Waa iska baashaalaa," ay tiri. Baashaalkaas ka warnaa iri, haddaad dhimatid, ilaa kedis baad ku dhimanaysaaye. Meeshana dee waad isruxaysaa, waad qaawan tahay, muraayadaas ku fiirine, hadba wixii hilib bishaas kugu kordhay. Waa dadkan waxay ku jiraan process kale.